Mucaaradka UCID ayaa maalintiisa ugu dambaysa ololaha doorashooyinka isku soo baxyo dhoolatus ah ka sameeyey gobolka Gabiley. Taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi ayaa isku soo bax ay ku muujinayaan dhoolatus taageero oo ay u hayaan musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi ku soo bandhigay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, iyagoo halkaasina ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo socdaal ku yimid gobolka Gabiley.
Maxamuud Mawlid Sheekh, guusha midho dhalkeediyo kaadhka midig ku qaado, codka ugu rid Maxamuud, wada siiya Maxamuud, codka ugu rid Maxamuud, wada siiya Maxamuud.
Sirdhaalayo waaqilkeeroga adaabtirsiin gobow ku durmaantuma suldaankii suldaanku dhalay dhashi awliyow Maxamuud ma gudoontay gacan qadkaan xalwiyo.
Sidoo kale taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi ee deegaanada Banka Wajaale iyo magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa cududooda taageero ku soo bandhigay wadooyinka magaalada Wajaale, iyagoo musharaxana ku soo dhoweeyey magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale. Taageerayaasha xisbiga UCID iyo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi ayaa musharaxa ugu ballan qaaday 31-ka Mey inay codkooda ugu hiilin doonaan.
Nambarkiisa baro codka oo badan iyo maalinta bulshaweynta Wajaale iyo maalinta guushaa baxsan iyo maalinta.
Dhammaan taageerayaasha musharax idinka mahadnaqayaa mar kale. Saaka 6dii subaxnimo iyo imigoo 3dii cagacagaynayso inta aad u samirteen, ugu dulqaadateen, dhexda u xidhateen, ugu haraadeen sidaad musharaxiinna u soo dhoweyn lahaydeen. Soo dhoweyn qiimale ayaad samayseen, laakiin guushu halkan ma aha, guushu halkan ma aha iyo soo dhoweynta. Guushu waxay taagan tahay maalinta codka la bixiyo iyo nin waliba sida uu codka u bixiyo. Waxaa laydinka codsanayaa, anigoo afka musharaxa ku hadlaya, anigoo afka taageerayaasha ku hadlaya, afka qabanqaabayaasha guddida musharaxa ku hadlaya, anoo ku hadlaya odayaashii reer Wajaale iyo duqaydii reer Wajaale magacooga, maalinta codka la bixinayo inaynaan u kala habsaamin. Lambarka calaamadeennu waa 108, lambarka calaamadeennuna waa 108. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa inaan codka si toosa u siinaa oon kala leexad lahayn. 31-ka Mey waa inaan si toosa walaalkiin codka uga helinaa, cadowga ka ridnaa, cid kastoo cadow ku abaa ka ridnaa.
Guul baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay ha guulaysto. Isku soo bax fiican baad samayseen, waad samirka aad u samirteen, sugitaanka aad sugayseen musharixiina, u hagarbixitaanka aad u hagar baxdeen musharixiina, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan inoo rajaynayaa guul, guul. Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo.
Sidaad maanta u samirteen waxaa idiga rabnaa maalinta codkana inaad u samirtaan tulix tulix. Ilmaadareyaal, waxaad ku dadaashaan hal qof oo kaadh haystaa inuuna kaadhkiisa la seexan, uu ku dadaalo maalintaasi 108na uu 100% ku hubsado. Waa idiinsoo wada ducaynayaa. Dadka reer Tog Wajaale dadka waa ka gobsan yihiin, 100% soo dhoweynayo nooc walba, iyagu waa lambar one. Waad mahadsantihiin. Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xadina waxau idiga rajaynayaa Tog Wajaale meesha ugu codka badan leh oo uu ku xisaabtamayo weeye, ilmaadareyaal.
Insha Allah waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan dadka u horreeya ee codkooga dhiibta ee taga goobihii laga codaynayey.
Codkeenna waa inaynu guntiga dhiisha u xidhannaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, guushayaale.
Dhinaca kale, Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa taageerayaasha ugu baaqay inay codkooda siiyaan doorashooyinka 31-ka Mey ka qabsoomaya Somaliland.
Waxaan idigula dardaarmayaa, waxay noo hadhay waa 3 cisho.
Waxaa lagu jiraa wakhti xasaasiya. Ololihii waa gebagebo. Ololuhu marka dhammaado waxaa loo leexanayaa waa dadka. Nin walba oo murashaxii wuxuu isku dayayaa inuu cid soo xodxoto, inuu dadkana gacanta geliyo. Waxaan idigu mahadnaqayaa inaad indho gaara u yeelataan murashaxiinta aan codkooga ku kalsoonayn ee reeraha iyo goobaha wareegaya. Inaad ka foojignaataan diyaar ma u tihiin? Ballanteenu waa 31-ka Mey. Ballanteenu waa 31-ka Mey iyo 108. Ballanteennu waa 108 iyo 31-ka Mey. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab iyo cimri dharar in Ilaahay idinku gaadhsiiyo 31-ka Mey. Waxaanana idiin ballan qaadayaa markaad codkiinna igu helisaan inaan noqdo mid idiga idi matala, idinla dareen ah, baahiyiinna ka jawaaba.
Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.